Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xadhigga waxaa lagaga jaray xarunta Sahan Mall oo noqon doonta xarun casri ah. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa Boosaaso ka soo diray.
Sahan Mall waxaa xarigga ka jaray ganacsato, culamaa udiin, salaadiin iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Sahan Mall waxay ku taallaa aagga masjidka Faadumo ee magaalada Boosaaso, waxayna ka mid noqon doontaa xarumaha moolka ah ee la jaanqaadaya kuwa waddamada hormaray. Waxaadna ka heli doontaa agabka looga baahan yahay xaafad ama xarun oo idil. Waxaa sidoo kale ay ka heli doonaan dadweynaha aaggaasi ku sugan suuqa qudaarta oo dadkaasi horay ay uga adeeg doonan jireen gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba waxaa arrimahaasi weliba waxyaabaha idil oo lagu iibiyo faahfaahin ka bixin doonaa ama sharaxaya guddoomiyaha guud ee Sahan Mall, Faarax Axmed Muuse.
Kan waxaan uga jeednaa baaskiiladii iyo qalabkii caruurta. Dhankan waxaa kaaga muuqda aaggan oo dhan waxaan ugu talagalnay qalabka nadaafadda. Waxa waay meesha yaalla oo dhan waa bleaches, kulligood ay yihiin Turkey intooda badan, alaab Turkiya oo qualitygooda aada u sarreyso oo loogu talagalay nadaafadda guryaha iyo dharka iyo wixii la halmaada oo dhan way. Baalahan ku muuqdaay waxa ay qofka guriga nadiifsanaya ama xafiiskiisa nadiifanaya ay ka saacidayaan inuusan foorarsan, inaan dhabarku xanuunin, inuusan wax maroojin. Iyagaa ismaroojinaya, iyagaa istaagaagaana ku shaqaysan kartaa. Dhankaas waa dhankii ii sheegay uduga, barafuunada, shaambooyinka, alaabta guryaha lagu carfsado kulligood. In badan oo ka mida iyaga naftigoodu waa alaab Turkiya oo European standard, sida shaambooyinka badankood, carfisooyinka guryaha, barafuunaha iyo nooca, maasha Allah, oo aad qiimo jaban ku helaysid. Dhankan waa dhanka caruurta iyo hooyada. Wax allaale iyo cuntooyinkii, caanihii, xafaayadihii, alaabtii gawaaridii caruurta, kuwa rimuud leh, kuwa aan lahayn, kulligoodba waxaad ugu imaanaysaa soonahan aan haddeer taagannahay. Gurigaaga adoo ag taagan oo aan BL kaa bixin, adeegaagii oo dhammaystiran, qudaartii, hilibkii, raashinkii oo dhan nooc kastuu yahay, kuwa waddaniga ah iyagoo jarjaran, hadday ahaan lahayd digir iyo haruur iyo sareen iyo soor iyo waxaad u baahan tahay, waxyaabaha xawaajiyada iyo waxa wax lagu darsado, wax allaaliya waxaad u baahan tahay oo adeega waxaad ugu imaanaysaa aaggaanan haddeer taagannahay. Alaabada gasacadaysan, caleenta kafayga, cadaysyada, caleemaha, waxaasoo dhan, alaabta jaamamka iyo waxyaabaha la marsado, rootiga, natoolooyinka, ii sheegay jaamiska oo intaas oo nooca, kajab iyadoo intaas oo nooca oo kala duwan, waxaasoo dhanna, maacuntii oo dhan, wax allaaliyi wixii baahidaada guri aad u baahan tahay, boorsooyinkii, alaabtii qashinka lagu shubayay kulli, tallaagadihii iyo qabowgii oo aad ka helaysid wax kasta oo qabow, hadday noqon lahaayeen cabitaan iyo hilib iyo digaag iyo wixii la halmaada.
Guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso Cabdiweli Cabdiraxmaan Geere waxa uu faahfaahin ka bixiyey xarunta Sahan Mall.
Sahan Trading Company buu ahaa. Waxa weeye alaabo badan buu keenaa kambanigu. Tanna waxa weeye inuu u sii fidayo inuu maaragtay suuqa soo dhigo alaabaha tayada leh ee Sahan Trading Company uu keenay marketka maantay ka jira oo ka bilowda. Marketku wuxuu ka bilowdaa Boosaaso. Waad ogtihiin waxa ugu badan maantay marketyada ama suuqa kala gaara.